Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa amray in waxbarasho madaniya iyo mid ciidanba loo fidiyo dhalinyaradii qaybta ka ahayd colaadii Marka ka dhacday. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulamo kala duwan la qaatay dhallinyarada ku nool magaalada Marko. Waxaana dhallinyarada madaxweynaha uu la kulmay intooda badan ay ka koobnaayeen dhinacyadii hore ugu dagaalamay magaaladaasi oo ay dhowaan kala qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulanka uu la qaatay dhallinyarada waxa uu kala hadlay dhibka uu leeyahay dagaalka sokeeye iyo sidoo kale dhibaatada uu Soomaaliya gaarsiiyey. Waxaana madaxweynuhu uu xusay in kumanaan dhallinyaro ah ay xilligan xabaalaha ugu jiraan dagaal sokeeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhallinyarada ku ammaanay nabadda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta ay qaateen, isaga oo sheegay in maanta wixii ka dambeeyey ay ka mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka kadib marka laga soo dhiso dhinacyo badan.
Anigu madaxdiina waa la hadlay, waana waaniyey, waana la hadlay, waana waaniyey, wayna aqbaleen, waa ku mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin abaalmarin yay mudan yihiin. Idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waa laidin qarameynayaa, idinku kulligiin waa qaramaysan tihiin. Waxaan idin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo laidiin tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan. Waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan, waxbarashadii ciidankana waa helaysaan, mustaqbalkana waxaad ku yeelanaysaan nolol.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dagaal iyo qabiil uu dhammaaday, islamarkaana waxa uu dhallinyarada kula dardaarmay inay mideeyaan awooddooda, kaalinna ay ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ciidanka dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ka dhexeeya.
Dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlay dhalinyaro badan oo idinkoo kale ah maanta inay god ugu jiraan oo laga dhigtay, maxaanku idhaahdaa, xaaba laga dhigtay oo la shiday. Dad badan oo dhallinyaraha oo idinkoo kale ah iyo dad waaweyn oo waxba galabsanna dalka inay ka qaxeen oo qaxooti ay yihiin, kuwo badanna badda inay cuntay, kuwo badan inay u haajireen waddamo shisheeye oo fog oo carruurtoodii af Soomaaliya aysan ku hadlin, hadday sii joogaanna diintoodii dhaqankoodii uu isbeddelayo. 28 sano yaan maraynaa hadda oo weli aan ka hadlaynaa xarbul ahal, dagaal sokeeye. Waxaa la rabaa wax alla wixii aad haysataan oo awood ah oo tamar ah ama energy ah ama caqli ah inaan kulligeen ku wada leexinno kuwaas dibadaha laga keenay oo fulinaya siyaasad shisheeye. Saas darteed kulligeen wax alla waxaan hayno waxaan ku wada jeedinaynaa cadowgaas.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, Muqdisho.